Subax wanaagsan. Qodobada KNN subaxnimadana waxaa ugu waaweyn: xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo la sheegay inay olole ugu jiraan muddo kororsi oo beeniyey in ay ka shaqaynayaan wakhti ku darsi. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya qaraxyo waaweyn oo burburiya caasimadda Lubnaan ee Beyruud iyo dowladda dalkaasi oo gargaar deg deg ah dunida ka dalbatay. Dowladda Soomaaliya uga tacsiidaysay dowladda Lubnaan qaraxyada dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay caasimadda Beyruud. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo qaar ka mida kusimayaasha golaha wasiirada ee deegaanadaasi ka soo jeeda oo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorto gobollada Sool, Sanaag iyo Awdal oo sheegay inay soo dhoweynayaan dhaqdhaqaaqa lagu doonaya midnimada oo halkaasi ka socda. Dowladda Sweden oo hooyo Soomaaliyeed oo dalkaasi ku nool ka qaadatay dhammaan carruurtii ay dhashay oo uu ku jiro cunug maalmo dhalan. Iyo madaxweynihii hore ee dalka Kolombiya Alvaro oo xabsi guri lagu xukumay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Arbacaa, dhegaystayaal, taariikhduna ay ku astaysan tahay 5-ta bisha Ogosto sanadka 2020. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Isagoo dhammaystiran waxaa anba qaadaysa Maryamo Cabdulla Xasan.
Maxamed Shuuriye Nuur, waad mahadsan tahay. Subax wanaagsan, warkiyo fidsan. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la sheegay inay ololo ugu jiraan muddo kororsi ayaa waxa ay beeniyeen inay ka shaqeynayaan waqti ku darsi ama muddo kororsi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Iyadoo muddooyinkii dambe la isla dhex marayay in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay wadaan mooshin muddada loogu kordhinayo hay-adaha dowladda, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo la hadlay Raadiyo Kulmiye, islamarkaana wax lagu weydiiyey arrinta mooshinka oo muddada lagu kordhinayo hay-adaha dowladda oo ay wadaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi aysan jirin, isagoona sidoo kale sheegay in xildhibaanada go'aanada ay qaadanayeen ay yihiin kuwo ku salaysan dastuurka dalka.
Wallaahi horta Kulmiye, mushkiladu waxaa ah qiila waqaala wax la yidhaahdo ayaad moodaa inay yani jahawareer Soomaaliya maanta ee siyaasadeed iyo mid dhaqan dhaqaale iyo mid bulshadeed yani ay noqotay iyo mid amniyeed wax saameyn ku leh. Marka ugu horeysa, baarlamaanka tallaabo kasta hadduu qaadayo, ummadda Soomaaliyeed waxaanu sheegaynaa inay noqonayso tillaabo waafaqsan mid dastuuri ama mid sharci oo markaasi wada loo maray oo la yaqaano oo markaasi loo cuskaday. Laakiin wax caadifad iyo wax lagu riyoodo ama wax qof sida uu rabo uu ka yeelayo, maxaa mooshinka la keena? Mooshinka xilli horta marka ugu horeysa salaad waqtigeeda la tukadaa baan ku iri. Aniga waxaan kaala hadlayay garo waxaanba la gaarin. War mooshinka waxaa ka sokeeya time, waxaa ka horeeya ee maaragtay ee go'aan la keeno baarlamanka, waxaa ka horeeya ee maaragtay ee wado loo maro, waxaa ka horeysa xaalad ee ayada keeni karta inay meesha timaado. Wax aanba jirin ee meel ka hadlideeda anaga daamaantoo dhan aad nagu wareerisaan, maaragtay cirka waa da'aya iyo ma da'ayo iyo waa da'a baa lalahaa iyo maya ma digi doonaa la sheegay.
Tan iyo markii xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay xilka ka qaadeen xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ayaa waxaa soo ifbaxayay in xildhibaanada qaar ay wadaan mooshin muddada loogu kordhinayo hay-adaha dowladda.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qaraxyo waaweyn oo burburiya caasimada wadanka Lubnaan ee Beyruud. Sidoo kale dowladda dalkaasi ayaa gargaar dunida ka dalbatay. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa uga tacsiyeysay dowladda Lubnaan qaraxyada dadka badani ay ku dhinteen ee ka dhacay caasimada wadankaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka waramaya.
Musiibada ka dhacday caasimadda Beyruud ee dalka Lubnaan waxa ay tahay mid dunida oo idil si isku mid ah looga dareen celiyey murugada la xidhiirta sida ay wax u dhaceen. Waxaa la leeyahay inta badan caasimadda dhismayaashii qurxoonaa ayaa burburay, iyadoo ay jiraan dad badan oo raq iyo ruuxba lagu laayahay. Welina dowladda waxa ay waddaa gargaar aad u xooggan oo la xidhiira sidii loo baxnaanin lahaa dadka dhaawacyada ay soo gaareen. Wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta maxalliga ah iyo kuwa dibaddaba ay Baahinayaan ee la xidhiira khasaaraha waxa ay sheegayaan 78 qofood in ay geeriyoodeen inta la xaqiijiyey, 4000 oo qofna dhaawacyo ay soo gaareen, kuwa oo la geeyey cisbitaallo ku yaala gudaha qayb ka mid ah caasimadda iyo weliba duleedka caasimadda. Xajmiga qaraxyadan ayaa waxay ahaayeen kuwo laga dareemay meelo aad u fogfog, waxaana ka mid ah meelaha laga dareemay jasiiradda Qubrus, iyadoo duleedka caasimadda xitaa dhismooyin qurux badnaa oo aad u waaweynaa oo ku yiilay ay dumeen. Madaxweynaha dalka Lubnaan Michel Aoun ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta. Shir degdega ayuu isugu yeeray golihiisa wasiirada, isagoo u sheegay in xaalad degdeg ah la gelinayo muddo 2 toddobaad ah dalkaas, muddo 3 maalmood ahna baroor diiq loo samaynayo dadka musiibada ay ku dhacday. Ma uusan ka hadlin khasaaraha rasmiga ah, laakiin wuxuu muujiyey in masiibo rabbaani ah dalkaasi ay ka dhacday oo iminka aan laga hadli karin sida ay wax u dhaceen. Waxaa sidoo kale arrintaas ka hadlay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Xasan Diyaab, oo isaguna sheegay in marka loo eego musiibada ka dhacday Beyruud ay tahay mid loo baahan yahay in si midnimo leh ay u wajahaan dadka reer Lubnaan oo aan cidna lagu eegan, isagoo ugu baaqay saaxiibada caalamiga ah ee Lubnaan in ay garab istaagaan walaalahooda Lubnaaniyiinta oo iminka wajahaya xaalad adag.
أيها اللبنانيون، لقد أصابتنا كارثة، لكني واثق أننا سنتعامل معها بمستوى مسؤولية كل منا في أي موقع.
Dadka reer Libnaanow, waxaa inagu dhacay musiibo weyn, balse waxaan ku kalsoonnahay in dadaalka ugu weyn aynu wadagelin doonno arrintan. Meel weliba aad ku sugan tihiin, waxaan idinku tartarsiinayaa inaan u midowno maanta u gargaaridda walaalaha dhibka soo gaaray iyo u boogadhayidda dhaawacyadeenna iyo dhaawaca soo gaaray dalkeenna.
أناشدكم أن نتوحد اليوم كي ننتصر لشهدائنا ونضمد جرحانا وجراح وطننا. إنني في هذه اللحظة أتوجه بنداء عاجل
Xilligan aynu taagannahay waxaan ugu yeeraynaa dowladaha walaalahayna ah iyo kuwa saaxiibadayna ah ee weliba jecel inayna garab istaagaan in kaalmo degdeg ah ay la soo gaaraan dhaawacyadeenna kuwoodii ugu halista badan.
إلى كل الدول الشقيقة والصديقة التي تحب لبنان أن تقف إلى جانب لبنان وأن تساعدنا على بلسمة جراحنا العميقة.
Dadka reer Libnaan, musiibo ayaa ina heshay, balse waxaan qalbiyadeenna ku daweynaynaa qoolka Alleh.
أيها اللبنانيون، نحن في مصيبة، وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Sidoo kale waxaa dadka reer Lubnaan intooda badan baraha bulshada ay ku qorayaan in ay u baahan yihiin caawin la xidhiirta gacmo caalami ah amaba saaxiibada caalamiga ah ee dalkaasi. Mas-uuliyiin kala duwan oo dunida dacaladeeda ku sugan ayaa ka tacsiyeeyey musiibada ka dhacday Beyruud, iyagoona sheegay in hiil iyo hooba ay la garab istaagayaan madaxda dalka Lubnaan oo ku mashquulsan sidii loo maareyn lahaa dadka musiibada ay haleeshay. Siyahayaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa khadka teleefoonka kula xidhiiray ra'iisul wasaare Xasan Diyaab, isagoo uga tacsiyeeyey mashaqada halkaas ka dhacday, una muujiyey in Soomaaliya ay garab taagan tahay iminka walaalaha Lubnaan. Justin Trudeau, ra'iisul wasaaraha Kanada, ayaa sheegay in shacabka Kanada ay xanuun dareemayaan, islamarkaana ay u taagan yihiin sidii ay u gargaari lahaayeen dadka reer Lubnaan. Abiy Axmed Cali, ra'iisul wasaaraha Etoobiya, ayaa isaguna waxa uu si kooban uga hadlay dhacdadan oo uu sheegay inuu ka tacsiyeynayo musiibada halkaas ka dhacday, Itoobiyana ay dareemayso xanuunka ay dareemayaan shacabka reer Lubnaan. Wuxuuna sidoo kale faray qunsuliyadaha Etoobiya ay ku leedahay dalkaas in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka dhibaatooyinka ay halkaasi ka soo gaareen. Wararku waxa ay sheegayaan in qaraxyadan ay suuragal tahay inay ahaayeen kuwa siyaasadaysan, inkastoo mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha, uu shaaca ka qaaday in keyd hub oo yaalay dekadda weyn ee caasimadda mar qura qaraxyo laga maqlay, taasna loo badinayo in sabab ay u tahay, waxaana halkaasi ku keedsanaa muddo 6 sana ah keyd hub ah, gaar ahaan miinooyin aad u culculus. Laakiin waxaa tallaabadan ay ku soo wajahantay xilli ay muuqato in maxkamad ay leedahay Qaramada Midoobay ay go'aan rasmi ah ka gaari rabtay dilka ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Rafiiq Xariiri oo 2005-tii la qaarijiyey. Xariiri dilkiisa waxaa loo haystaa ilaa iyo afar qofood oo taabacsan kooxda Xuutiyiinta ee taageerta dowladda Iiraan, waxaana raggaasi ay diideen inay ka tirsan yihiin kooxdaas, islamarkaana dilka Xariiri ay ka dambeeyeen. Laakiin iminka xaaladda waxay u muuqataa in si dhab aan looga hadli karin cidda qaadaysa mas-uuliyadda musiibada ka dhacday caasimadda quruxda badneed ee Bayruut.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay qaar ka mid a wasiirada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee kasoo jeeday Hirshabeelle, ayagoo ka wada hadlay arrimaha kala duwan ee la xiriira xaaladda Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa wasiirada uu la kulmay waxaa ka mid a wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka amniga qaranka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Cabdi Canshuur Xasan, wasiir ku-xigeenka gaadiidka Cismaan Cabdi Daalo. Waxa ayna iska xog wareysteen madaxweynaha iyo wasiiradaasi xaaladda siyaasadeed, midda amni iyo tan bulshe ee Hirshabeelle iyo horumarinta guud ahaan deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale kulanka waxaa madaxweyne Waare ku weheliyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Cabdi Xuseen Geedi iyo wasiirada madaxtooyada, amniga iyo dib u heshiisiinta Hirshabeelle. Inta uu kulanku socday ayaa waxaa la isla soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidii dalka looga samata bixin lahaa xaaladda adag ee haatan uu ku jiro iyo sidii doorasho heshiis lagu yahay ay dalka waqtigeeda uga dhici lahayd. Maxamed Cabdi Waare ayaa maalmahan ku sugnaa Muqdisho, isagoona waday kulamo uu la qaadanayo siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta dowladda iyo xubnaha beesha caalamka. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay gobolada Sool, Sanaag iyo Awdal ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan dhaqdhaqaaqyada lagu doonayo midnimada oo halkaasi ka socda. Liibaan Nuur Xasan ayaa ka waramaya.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay deegaan doorashadoodu tahay gobolada Sool, Sanaag iyo Awdal ee waqooyiga Soomaaliya ayaa waxay warmurtiyeed ka soo saareen kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Xildhibaanadu waxay sheegeen in kulankooda ay uga wada hadleen xaaladda guud ee goboladaas, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha, waxayna muujiyeen inay ka soo horjeedaan gooni isutaagga Somaliland, iyagoo xukuumadda Somaliland ku cambaareeyey caburin ay sheegeen inay ku hayso xorriyadda hadalka. Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur ayaa warbaahinta u akhriyey saddex qodob oo ku xusan war-saxaafadeedka xildhibaanadaas.
Annagoo ah xildhibaano ka mida labada gole ee baarlamaanka oo ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Awdal, waxaa noo qabsoomay kulan hordhaca kaasoo aanu kaga wada hadlaynay xaaladda ka jirta gobollada dhinacyada siyaasadda, amniga iyo maqaalaha iyo deeqaha intaba. Waxaa kulankan hordhaca ah laysla qaatay arrimahan: inaannu isugu nimaadno shir ballaadhan oo aan kaga wada arrinsanayno xaaladda siyaasadeed, tan amni ee ka soo cusboonaatay gobollada waqooyi Somaliland. Labo, maadaama aanu u taagannahay midnimada qaranka, wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo doorkay nagaga aadan wadahadallada iyo saamaynta ay yeelan karaan, waxaa laysla arkay inay lagama maarmaan tahay in ahmiyad weyn la siiyo matalaadda deegaanada ay xildhibaanadan labada gole matalaan iyo mudnaanta ka turjumidda dareenka shacabka ee gobolladaas iyo ummadda Soomaaliyeed ee Somaliland. Saddex, waxaanu soo dhowaynaynaa dareenka cadaaladeed ee ku dhisan cadaaladda iyo midnimada, ama ka turjumaya cadaalad iyo midnimo oo ay dadku ku doonayaan midnimo ku raadinayaan, ee ay muujiyeen dhallinyarada, isimada iyo hormoodka bulshaduba, taas oo ay ku cabireen qoraallo aad ka aragteen shaashooyinka telefishinada iyo baraha bulshada dhammaantood oo ayaamihii u dambeeyey oo dhan ka socday gobolladaasi, iyo kacdoonnada dibadbaxyada ah ee ay dadku ay markaasi ku cabirayeen diidmada ay ku diidayaan goonigoosadnimada iyo cadaalad darrada. Waxaan cambaaraynaynaa xoog kasta oo lagu caburiyo xorriyadda hadalka iyo ra'yiga iyo madax bannaanida fikirka siyaasadeed oo ay runtii dhaqan u noqotay muxuu ahaay maamulka ee gobolladaas.
Tan iyo aasaaskii maamulada Puntland iyo Somaliland waxay ku hardamayeen gacan ku-haynta gobolada Sool iyo Sanaag in lagu dul dagaalamo mooye. Wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee dalka, dadka ku nool gobolada Sool iyo Sanaag ayaan helin wax daryeel dowladeed ah.
Dowladda Sweden ayaa hooyo Soomaaliyeed oo dalkaasi ku nool ka qaadatay dhammaan caruurtii ay dhashay, waxaana caruurtaasi ku jira canug yar oo maalmo dhalanaa. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool dalka Sweden ayaa dhibano u ah booliska dalkaasi kadib markii ay ka qaateen caruur ay dhashay oo gaaraya 8 cunug. Cunug dhalan wax ka yar 24 saac ayay ka kaxaysteen qolyaha carruurta u qaabilsan booliska dalka Sweden. Gabar magaceeda lagu soo koobay Faadumo oo ah hooyo Soomaaliyeed oo sanado badan ku nool Sweden, halka sidoo kale muddo laga joogo dhowr biloodna ay ka kaxaysteen 7 cunug oo 6 ka mid ah ay hooyadaasi dhashay, halka midka kalena uu iyada la dhashay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in carruurtan ay uga dacwoodeen booliska hooyada dhashay, sidaasna ay booliska ku kaxaysteen ilmaha, iyaga oo ku eedeeyey hooyadan Soomaaliyeed in aysan si wanaagsan ula dhaqmin carruurteeda. Maryan Taqal Xuseen oo ka tirsan SWDC ayaa arrintan Raadiyo Kulmiye uga warbixisay.
Gabadhan waxay joogtaa Sweden, hadda waxay ku umushay Stockholm magaalo la yidhaahdo. Waxay dhashay gabar Ilaahay siiyey. Hore waxaa looga qaatay lix ay dhashay iyo wiil yaroo walaalkeeda. Mudday maqnaayeen, maxkamad laba jeer tageen, waa ku guulaysan waayeen. Weli dacwaddu way socotay. Gabadhu xaamilay ahayd, markay umushay ayay u yimaadeen qoladii reer Sweden, ilmihii yaraa ay ka qaateen, gabadhiina koomay gashay. Haa, qolooyinka carruurta oo xisaabsan ayaga aa u yimid oo la wareegay ilmihii.
Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay in ay gacan ka geysato sidii hooyadaasi Soomaaliyeed ay carruurteeda u heli lahayd. Waatan mar kale Maryan Taqal Xuseen.
Dowladda Soomaaliyeed dadka iyadaa ka mas-uula, shacbigan iyadaa ka mas-uula. Xiriir ha la samayso dowladda Sweden. Problemka gabadhaas haystanaan maanta hadday dhimato gabadhaas Faadumaa la yidhaahdaa, waxaa dilay dowladda Sweden. Wax kastoo hadday u diyaar tahay dowladeena ay qaban kartaa. Kuwa dibadaha lagu haysto xabsiyada ku jiraba waa doontaa, waana awoodaa inay doonto dowladeena. Laakiin xiriirka haddii laga xumeeyo dhibkeeda ay leedahay, oo si toosa dowladda ay ola xiriirto waa samayn kartaa awoodda. Haddaysan dan ka lahayn waa danaheeda, laakiin dowladda Soomaaliyeed awooday u leedahay inay shacabkeeda dhibaataday wadan ku qabaan kala hadasho. Waa iyada xabsiyada kasoo daynayso wadamada ka maxay dhaamaan, xabsigay ku jiraan, meelay ku xiran yihiin. Kuwa dibadda jooga waa la hayste.
Booliska wadamo badan oo caalamka ah ayaa sidan oo kale waalidiin Soomaaliyeed ee ku nool dalalkooda waxay marar badani ay ka wateen carruur ay dhaleen, iyaga oo ku eedeeyey in aysan si wanaagsan ula dhaqmin carruurta.
Warka subax ee Raadiyo Kulmiye ayaa dhegeystayaal la socotaan. Maxkamadda sare ee dalka Colombiya ayaa ku xukuntay madaxweynihii hore ee dalkaasi Alvaro Uribe xabsi guri kadib eedo kala duwan oo dhowaanahan loo haystay. Madaxweynaha ayaa lagu eedeeyey khiyaano qaran intii uu xukunka hayay. Go'aan ka midaysan ee maxkamadda sare laga soo saaray dabayaaqadii Talaadadii shalay ayaa lagu sheegay in garsoorayaashu ay heleen halisyo suuragal ah oo caqabad ku ah cadaaladda, ayagoo sii wadaya dacwadaha loo haysto madaxweynihii hore oo la xiriira wax isdabamarin. Garsoorayaasha ayaa shacabka u diray fariin la xiriirta in cid kasta oo laaluush weydiisata iyadoo xafiis dowladeed ka shaqeynaysa ay soo dacweeyaan si loo xakameeyo musuq maasuqa. Dowladda Colombiya ayaa ka mid ah dowladaha caalamka hogaankooda ugu musuq maasuqa badan yahay. Horeyna isla maxkamadan waxaa uga soo muuqday madax xilal kala duwan kasoo qabtay wadankaas. Guud ahaana dhegeystayaal, intaa waxaa ku dhan warkii subax oo saaka aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeyga.